Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa war degdeg ah oo la xiriira dagaalka Iiraan iyo Maraykanka hadda ka dhex socda, gaar ahaan weeraro duqeymo ah oo xooggan oo ilaa iyo 8 goobood oo kala duwan oo ku yaal magaalooyinka waddanka Iiraan imika la duqaynayo. Waxaana ka mid ah magaalada Bandar Cabaas ee dekadda leh ee saaran marinka Hormuus iyo weliba magaalooyin kale. Duqayn waalan ayaa socota. Dhinaca kale, Iiraan waxaa hadda ka soo baxaya war sheegaya in la beegsaday maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay, waxaana Iiraaniyiintu ay sheegayaan ugu yaraan mid ka mid a maraakiibtaasi inay toos u beegsadeen. Sidoo kale saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ciraaq ayaa goordhaweyto la duqeeyey. Waa Bariga Dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan inuu noqdo mid ballaaran. Iiraanna waxay sheegtay inay si buuxda ugu diyaar garowday. Duqayntan hadda uu ku hayo Maraykanku waddanka Iiraan waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacada ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in si xun loo duqayn doono caawa waddanka Iiraan. Duqayntii way socotaa. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya iyo xaaladdu caawa sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay xaqiijinaysaa in magaalada leerada Sarik ee ku taalla koonfurta waddanka Iiraan in 4 qarax laga maqlay. Sidoo kale jasiiradda Qisham ayaa waxaa lagu soo warramayaa iyadana in ay ku dagaalamayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale nidaamyada difaaca hawada ee waddanka Iiraan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah xarunta howlgallada military ee Khaatimul Ambiya ayaa waxay sheegtay in ay ku dhawaaqayaan si buuxda in loo xiray marinka Hormuus oo gebi ahaanba aysan jirin wax ka gudbi kara iyo wax soo mari kara. Waxaana kaloo la sheegayaa in dhammaan laga mamnuucay maraakiibta oo dhan halkaasi. Warka sidoo kale waxaa ka mid ah hadda soo dhacay wakaaladda wararka ee Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan 7 goobood oo ku yaalla koonfurta waddanka Iiraan in si xun loo duqeeyey. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC ee Iiraan ayaa waxay sheegayaan in diyaarad nooceedu u yahay F-16 oo soo gashay hawada gacanka in nidaamyada difaaca hawada ay ka hortageen, islamarkaasina ay ku qasbeen diyaaraddaasi inay cararto. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Maahir, in la duqeeyey magaalada Bandar Cabaas, halkaasi oo qaraxyo waaweyn laga maqlay, gaar ahaan qaybta bari ee magaalada. Iiraan sidoo kale waxay sheeganaysaa in ay weerartay oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska ay ku weerartay maraakiibta Maraykanka ee ku dhow marinka Hormuus, waxaana ay sheegeen in toos loo beegsaday ugu yaraan hal markab oo ka mid ah maraakiibtaasi. Wakaaladda wararka ee Maahir sidoo kale waxay sheegaysaa in Maraykanku ay sii wadaan duqeymaha aagga badda Cismaanna. Waxaa laga soo warramayaa halkaasi inay ka socdaan weeraro kala duwan. Wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan inay ku weerareen sawaariikh saldhig Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Erbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi si toosa loo beegsaday. Qaraxyada sidoo kale waxaa laga soo warinayaa jasiiradda Khisham ee ku dhow marinka Hormuus kana tirsan gobolka Hormuzgan ee waddanka Iiraan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay sheegeen in ay hadda weerara ku wadaan goobo bartilmaameed ah oo ku yaala koonfurta waddanka Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay burburinayaan nidaamyada difaaca hawada, kuwa qalabka lagaga hortago gantaalada iyo sidoo kale raadaaro iyo goobaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska. Wakaaladda wararka ee AP ayaa warkan soo tuurtay. Sidoo kale mas-uul sare oo Amerikaan ah ayaa waxaa soo xiganaysa shabakadda wararka ee Axios, waxaana uu xaqiijinayaa in weerarkan uu yahay mid xooggan kana xooggan weeraradii maalmihii ugu dambeeyey dhex mareeyey Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, ilaa iyo hadda Israa'iil kama qayb ah ayaa laleeyahay duqayntan imika socota, laakiin wargeyska la yidhahda Wola ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu ka soo xigtay ilawareed dhanka ammaanka Israa'iil ah oo sheegaya in ay diyaar u yihiin inay isla markiiba ka jawaabaan haddii Iiraan ay ku soo qaado weeraro, isla markaasna ay taasi qayb ka noqon karto jawaabta ay bixin karto Iiraan. Waxaana ay sheegaysaa jariiradan la yidhahda Wola in Israa'iil ay si buuxda ugu diyaar garoobday jawaab inay bixiso. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, meel walba waxaa laga dareemayaa holac iyo qaraxyo iyo sawaariikh isdabagelaysa. Nidaamyada difaaca hawada ee waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay si fiican u shaqaynayaan, isla markaasna ay ka hortegayaan duqeymaha Maraykanka. Duqeymaha Maraykanku waa cirka iyo dhulka iyo badda. Maraakiibta badda joogta iyo gujisi ayaa ka qayb qaadanaya. Sababta loo weeraray Erbilna waxaa loo badinayaa in saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay halkaasi in laga soo ridayo gantaalada nooca loo yaqaan Tomahawk, iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka ayaguna jooga badda aagga Cumaan ayaa waxaa la sheegayaa duqaynta inay qayb ka yihiin. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale qayb ka ah duqeymahan Maraykanku uu wado. Wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, Iiraan waxay si buuxda ugu dhawaaqday inuu xiran yahay marinka Hormuus gebi ahaanba, waxaana ay sheegayaan in wax markaba oo halkaasi ka gudbi kara inuusan jirin. Telefishinka Iiraan ayaa sidoo kale hadda wuxuu tebinayaa in ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan in ay ka hortageen laba markab oo isku dayay inay ka gudbaan marinka Hormuus. Lama sheegin maraakiibtan halka laga leeyahay, waxaana warku taasi uu ku darayaa in waxyeel ay soo gaartay maraakiibtaasi. Dhanka Israa'iil war kale ayaa ka soo dhacay, aynu dib ugu laabanno. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in Israa'iil aysan qayb ka ahayn ilaa iyo hadda duqayntan, laakiin saraakiisha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin haddii jawaab ahaan Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkan Maraykanku uu qaaday ay iyaguna markaasi haddii lasoo weeraro si degdeg ah ay uga jawaabi doonaan. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa ilaa iyo hadda inaysan qayb ka ahayn weeraradan iminka socda. Wakaaladda wararka ee Maahir waxay ku celinaysaa mar kale inuu xiran yahay gebi ahaanba marinka Hormuus, waxaana la sheegaya dhammaan maraakiibta in laga horjoogsaday halkaasi. Macluumaadkan sidoo kale soo baxaya waxaa ka mid ah in Iiraan heegan buuxa waxaa la geliyey adeega gurmadka degdega ah ee caafimaadka, waxaana la sheegay in si degdeg ah loogu diyaar garoobo. Xaaladda waxay u muuqan kartaa inay kasii dari karto. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sidoo kale iminka waxay soo tuurtay war ay kasoo xigatay mas-uul Amerikaan ah. Wuxuu sheegayaa in duqayntan looga gol leeyahay Iiraan in lagu qasbo miiska wadaxaajoodka inay timaado, waa sida hadalka u dhigay, iyadoo markaana lagu soo warramayo in laysku hareer wadayo diblomaasiyadda iyo duqaynta, waa sida hadalka loo dhigay. Iiraan horey waxay u sheegtay inaysan qoorqabad miiska ku imaanayn, laakiin ay ku imaanayso iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay saman yihiin, islamarkaasna aysan aqbalayn in wax loo yeeriyo. Xaaladda Bariga Dhexe caawa Bariga Dhexe waxaa la sugayaa goordhow jawaabta buuxda ee Iiraan. Waxaynu la soconnaa xalay Maraykanku inuu duqaymo qaaday, kadibna Iiraan inay kaga soo jawaabtay duqaymo ballaaran oo ay ku qaaday saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan, waddanka Kuwait iyo sidoo kale waddanka Baxrain. Iiraan hadda waxay xaqiijisay oo keliya inay weerartay saldhig military oo ku yaalla magaalada Erbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq iyo maraakiibta Maraykanka ee ku sugan aagga marinka Hormuuz, laakiin ilaa iyo hadda lama soo sheegin duqayn Iiraan ay ku qaaday wadamada Khaliijka, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrain oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si toos ah u beegsanaysay. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in heegan buuxa ay ku jiraan ciidamadooda, waxaana arrintan laga cabsi qabaa inay keento xaaladdu inay kasii darto. Xuutigu waxayna ogeyn horey inay ugu dhawaaqeen dagaalkan inay soo geli doonaan, islamarkaasna ay suurtagal tahay marinka Baabalmadab in gebi ahaanba la xiro.
Diyaarado fara badan oo drones ah oo Iiraan ay leedahay ayaa lagu soo warramaya hawada inay ku jiraan, xaaladduna cerka ayay ku shareeran tahay. Hawada gacanka iyo Hormuus waxaa dhinac kasta laga dareemayaa qaraxyo waaweyn oo socda iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan oo isbaacsanaya. Qaraxyo waaweynna waa lasoo warinayaa. Ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay duqayntan Maraykanka uu qaaday lama oga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay caawa wuxuu sheegay Iiraan si xun in loo duqayn doono. Sidoo kale xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa wuxuu isna uu sheegayaa in duqayntan ay ka duwan tahay duqaymihii hore. Arrintan waxay u muuqataa diblomaasiyadda inay shaqayn weyday, xaaladduna faraha inay ka baxasay u muuqanaysaa. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo habeen dambe uu furmi doono koobka adduunka ciyaarihii. Taasna waxaa la sheegayaa inay noqon karto xaalad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aad uga xun, waayo ciyaarahan aad baa loo xiiseynayaa. Waxaana muuqanaysaa laleeyahay in ay isku soo beegmayso xilli dagaal ballaaran inuu bilowdo laga cabsi qabo iyo ciyaarahan. Arrinta ugu weyn waxay tahay Iiraan inay ku dhawaaqday marinka Hormuus gebi ahaanba inuu xiran yahay. Warkan aan ku celinna mar kale waa war weyn. Iiraan waxay ku dhawaaqday marinka Hormuus gebi ahaanba inuu xiran yahay oo aysan jirin gebi ahaanba wax gaadiidka badda oo halkaasi ka gudbi kara. Waa tahay. Sidoo kale haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya, waxaa la leeyahay arrintan ilaa iyo dhowr magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan ayaa la weeraray. Magaalooyinkan waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Sirik, Minaab, Bandar Cabaas, jasiiradda Khishaam, Gorgan ayaa waxaa laga soo warinayaa qaraxyo in laga maqlay. Dhammaantoodba waa magaalooyin Iiraan ay leedahay oo saaran gacanka Bershiya iyo sidoo kale marinka Hormuuza. Waxaa kaloo wararka ka mid ah Iiraan ayaa waxay hadda u gudbisay golaha maanka ee Qaramada Midoobay warqad ashtaka ah oo ay ku sheegayso in Maraykanku mar kale uu ku xadgudbay xabajoojintii la gaaray, islamarkaasna cadaadis aysan isku dhiibi doonin oo aysan aqbali doonin inaba haba yaraatee Maraykanku inuu wax u yeerayo. Waxaana ay sheeganayaan in ay ka jawaabi doonaan weliba si xoog leh weerarkan lagu soo qaaday. Sidoo kale warka soo dhacay hadda waxaa ka mid ah Maraykanku duqaymahan waxay ugu magacdareen duqaymo dheeraad ah oo isdifaac ah. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa hadda warkan soo saaray. Waxay leeyihiin duqaynta aan wadnaa waa duqaymo dheeraad ah oo isdifaaca. Sidaasi waxaa ku doodaya Maraykanka oo hadda warkaasi soo saaray. Hagaag, aynu eegno warar kaloo imika soo dhacaya. Xaaladdu way isbedelaysaa. Magaalada caasimadda ee Tehraan ayaa waxaa la sheegayaa dhanka koonfurta galbeed hadda in la howlgeliyey nidaamyada difaaca, gaar ahaan qaybta la yirahdo Rabaat Karim, waa koonfurta galbeed ee magaalada caasimadda ee Tehraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in hadda la howlgeliyey nidaamyadii difaaca hawada. Waxay u muuqataa markaasi halkaasna weerar inuu ku wajahan yahay. Ilaa iyo hadda Israa'iil qayb kama ahan weeraradan, waa sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan hay-adda warbaahinta Israa'iil iyo wargeyska Wola oo warkan aynu ka soo xiganayno. Xaaladdan waxay u muuqataa mid kasii dari karta, dagaalkanna waxaa dhici karta inuu noqdo dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ku faafa. Wixii warah ee ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo aysan ku dhaafin macluumaadyada aynu soo gudbinayno, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan degdega ah. Nabadgelyo.